Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhowaan waxaa isbahaysi ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya galay dhowr urur oo ugu madaxweya marka la qiimeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasay ku midoobeen in ka badan 9 urur oo markaasi ay ku sheegeen inay si gaara usoo xusheen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Arrintaas maxay uga dhigan tahay doorashooyinka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka JSP? Ku darso, Saacid wuxuu qeyb ka yahay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Madasha qudhida see looga dareemay saameynta isbahaysigaas? Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa stuudiyaha igula sugan oo ka faallooda arrimaha ee Bariga Dhexe, caalamka, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Bogga Barrow Show ayuu kusoo gudbiyaa ee dhacdooyinka caalamka iyo tan gudaha. Cabdicasiis, soo dhawow mar kale Suldaan TV. Dadka sida badan way ku garanayaan oo dhowr mar ayaan stuudiyaha ku kulannay. Intaasi dabadeed, Turkiga waxaa ka dhacay isbahaysi weyn oo gilgila siyaasadda Soomaaliya. Saad la socotid, rag maqaawiir siyaasadeed oo mugya miisaankooda siyaasadda Soomaaliya ayaa isbahaysigaasi kasoo muuqda. Marka la qiimeeyo, see looga dareemay gudaha dalka ee dibadda doorashooyinka ee isbahaysiyada hore u jiray, see looga dhex dareemay? Soo dhawow.
Maxamed Diini, adiga iyo saaxiibada telefishinkan ku xiranba waan salaamayaa marka hore. Marka labaad, midowgan isbahaysiga Haybad Qaran durbaba saameyntiisa marka laga yimaado Soomaaliya, waxaa laga dareemay saaxadda siyaasadda ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee talada Villa Soomaaliya jooga, waxaa la isweydiinaya cidda mucaaradka ah ee u babac dhigi karaysa marka la fiiriyo haykalka mucaaradka uu samaysan yahay iyo qaab dhismeedkiisa. Midda la hubo, Maxamedo, waxay tahay weliba dadka siyaasadda adroosa iyo dadka falkiya ee siyaasadda Soomaaliyaba waxay leeyihiin qof cusub in uu saaxadda soo galo waa adag tahay qaabkii wax u socdaan marka la fiiriyo, oo suuqii siyaasadda Soomaaliya wuxuu noqday mid xaami ah hadda oo aada u xiran oo dad dhinacyo badan ay ku loolamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkay nin saaxiibo siyaasadeed leh marka loo fiiriyo Sheekh Shariif oo saaxiibadu ay ku yidhaahayeen siyaasadda, inkastoo saaxiibana ay la joogaan kooban, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad oo hadda inta badan saaxiibadiisa ay kala xarig furteen oo kala guur siyaasadeed ay sameeyeen waqti doorashadu ay soo dhaweyd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasiga keliduulka ah loo yaqaano marka la fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni oo iska dhaaf saaxiibo u hele, isaga Puntland aada moodo keligiiba one man show inuu ka dhigay. Dhinacyadaas markii la fiiriyo, waxaa la isweydiinayay haddii xitaa teendhadii la aado oo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uu ku dhegan yahay uu ka tanaasulo, waayo cidda uu babac dhigi karaysa. Marka dhoolato siyaasadeed ayuu wuxuu ka sameeyey hoolka Sahal markii xisbiga JSP uu iba furayo. Xitaa waxaad ogeyd dhinacyo siyaasadda ka mid ah ku loolamayay, aniga xogaya in layga siiyo, aniga xisbiga meel ha la iiga daro. Marka durbaba dadku waxay fiiriyeen, marka siyaasadda la akhrinayo laba dhinaca lagu fiiriyaa. Mar waxaa la yidhahdaa multi party system, xisbiyada inay badan yihiin, marna waa xisbi keligii waddan ka sharaxan, sida kan Shiinaha kale ka dhisan iyo sida hadda Ruushka uu yaho mucaarad badan oo aysan ka jirin, iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sameynaya, iyo waa hal dhinac. Waa marka la fiiriyo multiparty systemka, marka la eego dunida kale sida u dhaqanta dimuqraadiga ah oo Soomaaliya ay u dhoweyd siyaasadeeda, ayaa waxaa la isweydiinayaa ku dhici karaa. Marka rajo badani ma jirin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doorasho ku laabto cid u babac dhigaysa inay jirto. Laakiin hadda abaabulka iyo dhismaha xisbigan Heykal Qaran heybad Qaran wuxuu u ekaadaba ee doorashadii Soomaaliya aad moodaa in lagu kala baxay oo intaanoo kala aragti ahayd, kala afkaar ahayd, kala siyaasad ahayd, haddii ay ku midoobeen hal musharax inay dhistaan, waxaa la leeyahay doorashadii Soomaaliya natiijadeeda waa sii muuqanaysaaba.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno, tusaale waxaa hadda sida ciwaanka laga dhigay baa lasoo xushay Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay madasha mucaaradka. Madasha qudhida damage noocee soo gaaraya?
Horta labadii bilood ee ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon meeqaamkiisa siyaasadda iyo goobaha afkaarta siyaasadeed lagu falkiyaba waxa uu ahaa marka saadaasha la bixinayo dalkan jihayntiisa iyo cid la aamini karay iyo siyaasadda iyo waa koobnaayeen dad la aadi karay.
Laakiin marka kow la yidhaahdo labuu noqonaya ama koobuu noqonaya siyaasadda marka la fiiriyo goobaha looga fadhi ku diriro, haddii ay noqon lahayd Muqdisho, haddii ay noqon lahayd Ankara iyo haddii ay noqon lahayd Nairobiba. Markaad si guud u eegto hadda Cabdi Faarax Shirdoon sifooyin gaar ah ayaa ka dhex muuqanaya siyaasaddiisan. Kow, waxyaabaha ugu horeeya hadda uu muujiya waxaa ka mid ah Soomaalida waxay doonayaan siyaasi degan oo si miirqab leh ula falgeli kara siyaasadda hadda dalka ka socota, maadaama dadka shaki badan uu jiro, gobolladu ay kala xirxiran yihiin. Midda aan hubna waxay tahay, Maxamedow, Soomaalida waxay isku diidan tahay ma jiraan, laakiin marka dib loo eego qaran burburkii dhacay kadib wixii dhacay ayaa dadkii kala shaki geliyey, iyadoo markaan waxba la isku diidanayn ayaa haddana la kala shakinaya. Marka waxaa la raadinaya siyaasi dad iskuwad leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2021-kii imaanaya May waxyaabaha lagu xushay ahayd, laakiin bilcagsi tii wax ka duwanaa dhacay. Puntland waa maqan tahay, shaki bay ku maqan tahay, lama doonin. Jubbaland weli waa maqan tahay, gobollada qaar dagaalaa ka dhacay, weli shakigaas iyo balaartay. Xitaa Muqdisho niyad sami laguma wada joogo marka siyaasadeeda la fiiriyo. Hadda marka Cabdi Faarax Shirdoon fursadaas oo helay, maadaama heybad qaran dhismeed ee siyaasiyiintii ka dhex muuqanaya ahaayeen kuwo maamul goboleedyada saameyn ku leh, sida Puntland iyo maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Baryo hadda dhismay, xubno ka mid a Hirshabeelle ay ka muuqanayeen, Galmudug madaxweynahoodii ugu horeeyey ee taariikhda lagu aasaaso uu meesha fadhiyo, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir uu joogo, dhinacyo kala duwan oo kala afkaar iyo kala siyaasad iyo kala falsafad ah ay meeshaan isugu yimaadeen. Horta waxay muujinaysaa miisaanka qofka la xushay inuu macno abuurayo. Haddana kawaadirta halkan fadhisa marka suuqa siyaasadda Soomaaliya loo yimaado oo waaqaca loo baxo, Cabdikariin Guulood oo kale waxaa lagu tiriyaa ragga ololaha doorashada haddii uu galo natiijooyinka iman karaya cad yihiin, oo Xasan Sheekha lagu ogyahay siyaasadda uu kusoo dhaweeyey. Fahad Yaasiin oo kale oo agaasimihii madaxtooyadana soo noqday, ay sidoo kalena hay-adda NISA soo maamulay, sidoo kalena soo noqday la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Ragga ololaha doorashada lagu yaqaano waayo ballamaha ay galaan aan ka bixin sida lagu tiriyo. Marka Shirdoon suuqiisa siyaasadda marka wuxuu ay u muuqanaysaa inuu culus yahay.
Haddii markaan usoo laabano ururka yani isbahaysiga uu ku jira markii hore, madasha samata bixintu, hadda qorshuhu uu yahay in loo guuro madasha mustaqbalka Soomaaliya, ma la dhihi karaa iyaga qudhowda ragga musharaxiin dabcan ay yihiin, ninkan uu ku dul dhisay tuul siyaasadeed oo aada u xoogan, iyaga ma la dhihi karaa qudhowda waxaa laga yaabaa in meeshaas uu ka yimaado effect ku saabsan arrimaha doorashooyinka?
Niyo horta sida muuqata siyaasadda la iskuma hadiyeeyo. Siyaasaddana waxaa la eegaa fursadaha jira iyo siday u taal ayaa inta badan dadka waaqica oo pragmatiga ah ay fiiriyaan waa noocaas. Haddii siyaasigan madashan ku jira uu keligii duul yahay, aanu saaxiib lahayn oo tiim siyaasadeeda wax la dhisa uusan lahayn, oo isaga ay ku bilaabatay isagana ay ku dhammaato, waxaa la ogaanayaa mustaqbalka siyaasadda iyo hoggaankiisa horta waxay ku dhisan yahay. Soomaalida waxay tiraahdaa nin isagoo banaanka jooga dadka qancin waaye, haddii uu talada yimaado muxuu qancin karaa? Taa waa mid. Hadda yaa loo baahan yahay? Hadda saacidaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintan madasha ku jira waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan. Sababta waxay tahay haddii xitaa uu banaanka istaago, saaxiibadiisa siyaasadda mar kastaba suuqa siyaasadda waxay ka galaan oo afkaaray curin karaan, aragtiyeen keerin karaan, dhaqdhaqaaqyay samayn karaan, wixii siyaasadda karkari lahaa ay la iman karaan. Laakiin nin keligii yidhahdo meeshan Saacid intaan oo haysta ani marka lama midoobi karo, macnaheedu waxay noqonaysaa nin magaalo ka carooday.
Waayahay, wararka xanta suuqa ku jira hadda, warar baa sheegaya in rag kale ay jiraan oo yacni iyagana ay suurtagal tahay inay kusoo biiraan, aba urur ha noqdaano aba xubno xilal haya ha noqdo. Arrintaas maxaa ka ogna?
Waxaa jira warar hoose oo kala duwan. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkay u dhisan tahay, mararka qaar waa laysku jiraa oo sida saxda wax looma wada sheego. Hadda siyaasiyiintan intaan la eg ee gilgilay inay xisbigan ku midoobaan, horta dimuqraadiyadda Soomaaliyana way u fiicnayd, aragtida bulshadana waxay kusoo korinaysaa. Waa loo baahan yahay xisbiyo opponent isku ahoo iska soo horjeeda. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ay sheeganaysa horta qeyb ka yihiin. Weli lagama heshin doorashadii, sida la aaday lama oga. Xisbigii doorashooyinkiisa hodimaha waa lagu muransan yahay. Villa Soomaaliya iyada siday rabaan ay rabaan inay wax u dhigaan, laakiin ugu dambeyntii Xaqiiqada un loo bixi doonaa. Waana caddahay in teendhadii Xalana la aadi doono. Ani sida aan qabo, xilliga madaxweyne Farmaajo uu joogay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliyana, doodana la qabay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waqti kooban uu harsan yahay oo 6 bilood ahna, doodii horta taagan. Meesha loo socdo waa caddahay. Keliya waxaa muhiim ah inaan xaqiiqada aqbalno horta, taas waa mid. Marka la fiiriyo siyaasadan iyo macnaheeda iyo waxa iman karana, kolley waxay noqon doontaa waqtigaa kala cadayn doona, iyadoo milkiyadda iyo cidda wax bixinaysa ay horta xag alle ka qoran tahay. Haddana gilgilka suuqa ayaa markasta muhiima iyo badeecada siyaasadeed aad wadda sidaad u iibiso.
Waayahay, dhowaan waxaa sidaan xogta ku hayna kulan uu ka dhacay Nairobi, kaasoo ku saabsan in dhanka kale markaan ka eegno golaha mustaqbalka aasaaskooda halkaas laga bilaabayo, madaxweyne Axmedoobe uu joogo, mucaaradka kale ay joogaan. Arrintaas bal ka waran iyada markaan kusoo gabagabayno.
Horta taxaalufaadka siyaasadda Soomaaliya waa sii ballaaran doonaa. Nature-ka siyaasadda Soomaaliya u samaysan tahay haddii aad fahamtana, Maxamedow, waxay noqonaysaa cidda kursiga fadhisa iyo inta kasoo horjeeda. Inta kasoo horjeeda iyadoo kursigaas ay wada rabaan, haddana waxay ka midaysan waxay tahay qofka kursiga jooga marka hore talada in laga rido. Waad ogeyd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada joogay, isbahaysiga golaha musharaxiinta Hotel Jasiira ay fadhiyeen, dhammaantoodna kursiga Farmaajo ku fadhiya horta wada rabeen. Hadda marka maxaa golaha mustaqbalka muhiima? Golaha mustaqbalka waxaa muhiima madaxweyne Axmed Madoobe oo rabo legitimacy dowladnimo iyo sharciyad u ogolaanaysa ama xalaaleynaysa kursiga uu ku fadhiyo inuu sax noqdo, oo horta olole ku jira oo isaga lafahaada caynsa ah. Madaxweyne Saciid Deni oo go'doon siyaasadeed galay oo waqooyi barina laga jaray, isagay dowladdii federaalka ay ishayaan, mucaaradkiisiina Muqdisho lagu kobcinayo, meel taagan oo raba nafi siyaasadeed inuu helo, kursiga Xasan Sheekh u fadhiyana raadinaya, aaminsanna madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan isaga ahaan lahayn uusan guuleysan lahayn, oo meel fadhiya, iyo dhinacyadan hadda siyaasadda raadinaya musharaxiinta ah oo gooni u wada joogay oo rabay warsee culayskeena isugu geynaa si ugu yaraan Xasan Sheekh aan u gelgelno ayaa horta ku shiraya halkan. Marka waxaa la rabaa wax in la isku ogaado. Waxa la isku ogaanayo waa ta guddiga lixda ah oo saddex iyo saddexda ah la soo saaray. Wararkaan helayna Nairobi iyo muddo dheer ku shirayaan. Madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta ah ayay u bandhigeen waxyaabaha ay doonayaan. Maalmaha soo socda, haddii aanay waxba isbedelin, xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Kismaayo la isugu tago hal arrin oo darteed. Haddii Puntland la aadi lahaa, waxaa credit siyaasadeed ka heli lahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo isaga halkaasi miisaankii siyaasadda uu ku dhismi lahaa, maadaama dadkii badnaa isaga uu hoostigareeyey, Taasoo sidoo kalena dhibaato ku noqon lahayd musharaxiintan, Xasan Sheekhna dhimasho deg dega u noqon lahayd, Saciid Danina kor u qaadi lahayd.
Martigelinayo.
Marka si aanay taa u dhicin, waxaa la isla qaatay in Kismaayo la aado, maadaama Axmed Madoobe miisaanka siyaasadana Dani ay isku dhinac fuulayaan kafada marka la fiiriyo, Axmed Madoobena uusan u baahnayn kursiga madaxtinimada inuu isku sharaxo. Marka waxay u badnaan doontaa Kismaayo in la aado, warqado oo la yiraahdo waraqatu daqdi ayaa imaan doona ama cadaadis siyaasadeed halkaas ay ka abuuri doonaan Xasan Sheekh wajahi doono. Ugu dambeyntiina Soomaalidu iyagu waxay rabaan ma oga, laakiin ani waxaa aaminsanahay in loo ogyahay wadanka lacagaa ku baxday, argagixisaa ka jirta, oo haddii xitaa gacanta laga qaado wadamadii gobolka iyo amnigii baddan istaraatiijiga ah saameyn ku yeelan doonta iyo qulqulka maraakiibta ganacsiga iyo waxyaabahan kale baddan maraya. Marka xaalana dadkan fadhiya beesha caalamku kolley haddii Soomaalida ay fikir la imaan waayaan, agenda la iman doono. Haddii dowladdu ay kusii adkaysato in doorashadii qof ay codaa la aadaya leedahay, xisbigiina guddigii doorashadii soo imaanaya keligeed qoratay, axsaab badan oo hadda macnala oo ag joogtana aysan jirin, dadka la diiwaan geliyey guddiga doorashadu ay sheegaan shaki badan oo ka muuqanayo, xogta aan helayna ay tilmaamaysaa dad dhowr iyo toban jeer la diiwaan geliyey inay jiraan, oo haddaba aragtidooda xisbigaasi uu ku gadayo ciyaalkii TikTok intuu meesha keeno oo rabo aragtida dadka iyo raayul caamka xataa inay ku saameeyaan, oo muujinaysa nuglaashiyahooda hanaanka xataa warbaahinta ay loo falgalayaan, Maxamedow. Marka waxay iila muuqataa doorashadu waa dhacaysaa, xisbigan guddigan hadda joogana ma qaban doono oo meeshii laga imaanaya ku laaban doontaa, laakiin muhiimadda waxay tahay see u dhacaysaa, goormaysa dhacaysaa. Dooda anigaa qaba waxay tahay halkaa in laga jaan qaado.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Cabdicasiis, ku mahad celinaya.
Aada mahadsanta.
Waayahay, kaasina wuxuu Cabdicasiis Axmed Barrow oo ku sugnaa stuudiyaha Suldaan TV. Si gaara ayaan ugu eegeynay guud ahaan qodobadan dul istaagnay ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaan filayaa in nuxurka aad kala bixi doontaan guud ahaan fariimaha Cabdicasiis iyo sidoo kale falaqayntiisaba. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.